Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii koowaad. Saakay waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da Maarso sanadka 2026. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah xalay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Sacuudi Carabiya iyo Kuweyt oo dukum daakum laga dhigay, Maraykanka oo aflabadii qayliyey. Haddaba wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warkii subaxnimo ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan afhayeenkoodii uu soo saaray saakay. 650 askari oo Maraykana ayuu yidhi waxaynu ka dhignay kuwa aan dilnay iyo kuwa aan dhaawacnay. Maraykanka oo sheegay xaaladdu inay ku xumaatay 12 waddan oo ku yaalla Bariga Dhexe muwaadiniintiisii joogay wuxuu yidhi degdeg uga carara, xaaladdu waa xumaatay. Haddaba wararkii ugu waaweynaa sheekooyinkii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaan halkan idinkugu hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa wararkii cusbaa iyo kuwii goosgooska ahaa ee iska soo dabadhacayay oo aanu iyana aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii koowaad, waa barnaamijkii subaxnimo. Saakay waa Talaado. Barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahinaynaa maxaa ka soo kordhay xalay ilaa saakay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, Iiraan oo wacdaro cusub dhigaysa. Barnaamijka ayaan ku faahfaahinaynaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay Sacuudi Carabiya iyo Kuweyt oo xalay dukum daakum Iiraan ay ka dhigtay. Wax ka ceshanaya ma jiraan. Aaway gantaalihi? Aaway hubkii lacagta faraha badan looga qaatay Sacuudiga ee la yidhi wax aaggiina iman kara ma leh? Patriot ayaa la yidhaahdaa, wixii hawada soo gala wuu qararamsanayaa. Ma aragteen? Sacuudigii waa yaaban yahay, Kuweyt waa yaaban tahay, Qatar waa yaaban tahay, Baxrayn waa yaaban yihiin. Wixii huba uu Maraykanku ka gaday wax ay galaanba lama arko. Nin walba meeshuu rabuu adeeganaya. Diyaarad daroona ha dhihin, gantaal ha dhihin, jugtaa lagu hayaa. Imaaraad isaguna jugtaa laga geliyay xalay. Haddaba wararkaasoo dhan ayaan idiin hayaa. Marka ugu horraysa waxaan ku bilaabaynaa telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoray warbixin uu leeyahay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Riyaad ayaa xalay waxay la kulantay weerar culus oo ay ku soo qaadeen laba ka mida daroonka Iiraan. Trump ayaa isaguna ku hanjabay inuu aarsan doono khasaaraha soo gaaray. Wasaaradda difaaca ee Sacuudiga ayaa sheegtay in safaaradda Maraykanka ee Riyaad dukum daakum laga dhigay xalay. Waxaana la sheegay afhayeen u hadlay militariga Sacuudigu, Jenaraal Turki Almaliki, inuu sheegay safaaradda in ay soo weerareen laba daroon oo uu sheegay in ay safaaradda ku dhaceen, holac iyo qiiq fara badanna safaaradda uu ka baxayo. Kanaalka la yidhaahdo Fox News ee Maraykanka laga leeyahay ayaa isaguna saakay waxa uu sheegay safaaradda Maraykanka ee Riyaad in lagu kala cararay wixiiba nool. Waxaana uu sheegay in halkaa lagu weeraray diyaarado oo markaasi halkaasi dukum daakum laga dhigay sida uu sheegay. Waay, waxaa sidoo kale warbixinta iyana saakay soo baxday ka mid ah sheekada ah safaaradda Kuweyt iyaduna xalay waa loo laabtay. Iyadoo markii hore ma ah midda Sacuudiga cusub, laakiin midda Kuweyt subaxii hore shalayaa la qararamsaday baa iyada inta ka hartayna nagtaa laga saaray. Marka safaaradda Kuweyt iyaduna waxaa la leeyahay halkaas ayaa lagu dubtay oo labada safaaradoodba way wada holcayaan. Marka sheekadaas halkaasi mare. Ninkii Trump ahaana waa dhaaranaya, wuxuu leeyahay safaaradahaygii haddaanan midda ay ku dhigtay Iiraan ana waa argudin, midda aan sameeyo aday kuu taallaa yidhahdeen. Annagu lagama yaabay dheheen, haddaan Iiraaniyiin nahay taariikhdaba nooguma jirto inaan isdhiibno. Isdhiibid iyo ma sugaysid, waa lagu kala tagay dheheen meeshaan. Maraykankii runtuu arkay, wuxuu islahaa markii hore aayatullaahigaba haddaa meesha ka bixiso oo la dilo.
Dalku wuu isku dhex yaacayaa, laakiin waxyaabaha la yaabka leh ee aan soo akhriyay waxaa ka mid ah ciidamadii Iiraan aaw militariga iyo ciidanka ilaalada kacaanka, laba ciidanay leeyihiin. Wixii madfac tuuraaya iyo wixii kale maahane, ciidankii infantryga ama lugta ahaa magaalooyinka Iiraan oo dhan ay soo galeen iyagoo dhar cad wata, qoryahoodana wata. Ninkii nuuxsadaa mudaaharaadaan samaynaa yidhaahdaa, ninkii afka kala qaada asee u taallaa yidhaahdeen. Waddanka oo dhanay dib ugu laabteen. Waxay yidhahdeen: Maraykan amar awal muu lug noogu imaanayay? Maye. Israa'iil ma awale lug noogu imaanaysa? Maye. Wixii gantaal iyo difaaca diyaaradaha iyo ciidankii qaabilsanay u taallaa. Annaga dalkan ninkii cagta soo dhiga iyo ninkii jaajuusoo u shaqeeya aan nagta ka saaraynaa. Ma maqasheen warbaahintii reer galbeedka mudaaharaadyaa dhacay wadaadka markuu dhintay oo maaragtay oo looga soo horjeedo? Kaa tashteen nimankaan. Waxaa keliya la ogol yahay dadka wadaadka u baroor deeqaya, ooynaya oo ku haya shiicada oo ku haya kuwaas, kuwaasaa loo ogolyahay bis inay soo baxaan. Ciddi kaloo soo dhaqaaqda wallaahi dhagtaa ka saarayna. Haddana sargaal kasta amaruu haystaa goonihi, adigaa go'aan ka gaari karaa layiri. Waxaa aragtid xaalad adagoo ku jiraa waddanka, nin walba meesha uu joogo xukunkeeda asaale. Marka xaalku halkaasuu horta marayaa. Waxaan soo akhriyey Maraykankaan marka galaynaa sheekadiisa. Maraykankii suu u joogay hala kala cararo yidhi, hala kala cararo. 12 waddan ayuu wuxuu yidhi ha laga baxo wixii Maraykanu joogay. Waa la qararamsaday, nagtaa laga saaray, hadda waa la kala ordayaa. Maraykan wuxuu yidhi meeshaas joogis ma leh. Awalna Iiraan maxay ku hanjabtay? Wallaahi soo hal xaba ka badbaadeenay dheen Maraykanka meelaha ku jooga. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay saaki hadda ka baxa, amar ah waaye. Maraykankaa dhahaya hadda ka carara oo ka baxa. Maraykanka wuxuu ugu baaqay dadkiisa inay ka baxaan 12 dowladood oo Bariga Dhexe ku yaala. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ugu baaqday dhammaan muwaadiniinta Maraykanka inay ka cararaan oo ay sida ugu dhaqsaha badan nin walba meesha uu ka bixi karo uu ka baxo 12 dowladood oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay oo ay ku baaqday dadka ku nool dalalka Iiraan, Ciraaq, Urdun, Lubnaan, Israa'iil iyo dowladaha kale oo ay ka mid yihiin Baxrayn, Masar, Kuwait, Saldanadda Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Suuriya iyo Yeman. Maxaa harayba? 12 waddan oo ku yaalla Bariga Dhexe ha laga carara yidhahde, meeshaan joogis ma leh. Marka joogis male meeshaan hala kala cararo markay leeyihiin, nimanka maxaa ku dhacay? Afar askariyaa naga dhintay lahaayeen, dadka kale way nabad qabaane, maxaa jira? Maxay arkeen saake? Marka waxaa shirkiisa jaraa'id qabtay subaxlaa la yidhaha ninkaa waxoogaa saacado markuu maqnaadaba waa yimaadaa. Afhayeenka waxaa la yidhahdaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, nimanka howlgalka wata waay. Update uu siinayaa dadka adduunkana warkuu siinayaa. Saaki marka wararkiisii maxaa ku jiray ma garanaysaan? 650 askari oo ciidanka Maraykanka oo saldhigyadan ku daadsanaa iyo safaaradaha, wax dhintay iyo wax dhaawacmaa ka dhigno ha qarsada hadduu rabo. Maxaa ka dambeeyey marka? Fagatax, ha la kala cararo. Muxuu carara haddii meesha waxba jirin? Uu gantaalihii khatarta ahaa wax walba waa geynay saldhigyada dowladaha aan saaxiibada nahay, waa ilaalinayna ay ku hayeen. Ma aragteen? Israa'iil waa ku socotaa. Xalay saddex jeeraa la duqeeyey meelo kala duwan, dukum daakumaa laga dhigay. Iyaguna waxay leeyihiin annaguna weeraraan qaadnay, Iiraanaan duqaynay. Marka sheekada way sii gubanaysaa Bariga Dhexe, maahane wax ka soo dhow male. Iiraan waxaaba layslahaa markii hore wadaadkaaba celcelinayay moogtay oo ayaan la aadin, laakiin hadda nin walba waa fasaxantaa markii la yidhi qiiqay ka bixiyeen gobolkii. Haddaba marka waxaan idiin soo koobayaa dhowr warbixin oo kuwii ugu muhiimsanaa saakay. Afhayeenka ilaalada kacaanka Iiraan telefishinka Aljaziira ayaa soo koobaya. Haddaba wuxuu ku bilaabay telefishinka Aljaziira: Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen saakay, afhayeenkoodu sheegay, tirada dhimashada iyo dhaawaca militariga Maraykanka inay hadda gaarayso 650. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen cadadka tirada intaa la eg ee Maraykanka inuu yahay 650, oo weliba 650-kaas la dilay maalintii koowaad iyo maalintii labaad ee dagaalka ayaa lagu khaarijiyey. Inkastoo Maraykanku ay shalay sheeganayeen in afar askari keliya ay hadda xisaabtoodu marayso oo markaa ay halkaa marayso. Taas waa qayb. Qaybtaas wuxuu ka hadlay afhayeenka khasaaraha ay u geysteen askarta Maraykanka. Safaaradahan la holciyey iyo wixii ku jira ayagay u taallaa, kuwaas diblomaasiyad iiba u xisaabsana. Haddaba marka warbixinta qayb kale ayaan gelaynaa oo isla Ilaalada Kacaanka ah. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen saakay haddana inay bartilmaameedsadeen saldhig ku yaala Kuwait, halkaas oo ay ku urursanaayeen, maaragtay, saldhig ku yaala Kuwait iyo meel ay isugu soo urureen Maraykanka oo Dubay ku taalay. Waa laba meel, saldhigga Kuwait ku yaala iyo tajamuc oo ciidamada Maraykanka oo Dubay ay isku soo yimaadeen. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen saakay inay bartilmaameedsadeen saldhigga Kuwait ku yaala ee la yidhaahdo Cariifjaan, waxaana ay sheegeen 10 diyaaradaha daroonka ah inay markaa geliyeen oo ay nagta ka saareen. Dhanka kale waxaa la sheegay in diyaarado daroon ah ay dambaska kaga dhigeen ciidamo Maraykana oo isugu soo baxay Dubay, oo markaa magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Ciidankaasi weliba waxay sheegeen tiradoodu inay dhammeed 160 askari oo meel laysugu keenay oo markaa rabay in meelaha ay ka baxaan goorba cararaan. 160 meelay joogtay ayaan dambaska ka dhignay dheh. Cabaadkoodiiaa baxaya iyo qayladoodii. Trump waa aargoosana uu ku leeyahay. Maxaa la aargoosana? Aayatullaahigii waa dishay, ka xaxaabi hawsha. Hawsha maa ujeedaa meeshay barayso? Ciyaar ciyaar maaha. Iiraan haddii xataa laga adkaado, waxaa leeyahay gobolkan taariikhay uga tegaysaa. Dadaaba aaminsan inay iyadu guulaysan doonto, ha dheeraado dagaalka ama wakhtigu raba ha qaato. Waxyaabaha kale ee cusub ee soo kordhay Aljaziira ay heshay waxaa ka mid ah shaqaalo sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, hadda waxaa loo bixiyey wasaaradda dagaalka, Pentagonka, shaqaalo ka tirsan oo muhiim ah oo ku sugnaa Baxrayn ayaa la soo ogaaday meeshay deganaayeen. Nimanku imtixaansanaa yaa usoo warramaa isleeda. Satellaydyada Ruushka iyo kuwa Shiinaha ee Bariga Dhexe saas loogu soo fooraariyey ayaa tallaab kasta u gudbinaya. Halkaasay joogaan, halkaas waxbaa ka jiraa laleeyahay. Waxaa la leeyahay nimanka Shiineeska iyo Ruushku inay shaqaha ayaa lama moodo, laakiin shaqada ugu badan 160 askariya halkaa iskugu timid. Halkaana meeshaa waxaa ka jiraan, halkaan shaqaalo wasaaradda gaashaandhigga ka yimidaa jooga oo qiimeyn ku sameynaya weliba khasaaraha weyn ee soo gaaray saldhiggii Maraykanku uu ku lahaa Baxrayn. Ciidamada badda meeshii ay joogeen waayo, ustuul baxriyaa yaalay, maraakiibta meeshay deganayd waayo ayay qiimeyn ku sameynayeen. Maxaa lagu sameeyey? Sida roobkii ay ugu da-day baashii daroonkii. Daroonka ma soo noqdo asaga, wixiisa waa wataa daroonka, miinooyinkiisa iyo wixiisa qarxa ayuu wataa. Suu u socdo waa kugu dhammaaraa, meeshuu galaa jugtuu kaa saaraa. Haddaba marka aradi tusoo wararkii ugu dambeeyey iyaduna sheekada laga qoray. Wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay waxaa la leeyahay waxaa dhaawacmay, sida la sheegayo, shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka Maraykanka kadib markii Iiraan ay ku weerartay Baxrayn. Mas-uul Maraykan ah ayaabaa u sheegay telefishinka Aljaziira saaki inay kaga dhaawacmeen Baxrayn shaqaale sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka dalka Baxrayn. Xaaladda shaqaalaha Pentagonka ee dhaawacmay ayaa waxaa la sheegayaa inay hadda xaaladoodu degan tahay, sida mas-uulkaas uu u sheegay telefishinka Aljaziira uu u sheegay. Waa ujeedaan meel xataa inay tageen niman madaxa Waa lala socdaa, waxaa lala yaabay taas waa Maraykan ba wasaaradda arrimaha dibadda saakay marka ay leedahay 12 wadan ha laga cararo, hadda ka baxa, غادروا الآن ay leedahay, hadda ha laga cararo, hadda nin walba meeshuu ka bixi karo, meesha uu dhulka mari karo ha baxo, hadda ha baxo. Macnaheeda maxaa waaye? Waa nala kor taagan yaha waaye, hal ninoo baxsanaa male. War meesha isaga cararo. Meesha keliya aan lagu darin ha laga cararo waa Turkiga. Turkigana Iiraan ma weeraraysa, mar hore sheegtay, inkastoo Maraykan degan yahay ay og tahay, sababtoo ah Turkiga sheekadiisu waa weynaane, wuxuu ku jiraa gaashaanbuurta NATO ku jiraa. Qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO hore idinkugu sheegay wuxuu dhigayaa waddan ka mida gaashaanbuurta NATO haddii dhulkiisa lasoo weeraro wuxuu la mid yahay NATO oo dhan oo la weeraray. Marka nimankaa NATO oo dhan maxay ka rabaan inay soo weerarto? Ma rabaan. Laakiin intaanaa ka badanba jugtay hadda 650 maraynaa 2 maalmooday kuleeyihin oo ciidamada Maraykanka ah. Marka Maraykankii oo dhan oo qaxaya ma Turkigu degaa? Xaguu aadaa Turkiguse? Xaggee usoo maraya? Waxaa kaloo la duqaynayaa Ciraaq, Arbiila la duqaynayaa, jugtaa laga hayaa. Barnaamijkii xalay waa aragteen, diyaaradahoodii kacsadeen xalay, Sukhoi 24 oo Ruushka ay kasoo gateen Iiraan waxay ku duqeeyeen Ciraaq baalkii ee Qatar, oo Qatar ay lahayd laba diyaaradood waa soo ridnay. Haye, xaalku marka dhanaan waay, dhanaan baashu waa kulushahay, dambaskaa la iska dhigayaa, wax la isu reebanaa male meeshaan. Israa'iilna maxaa kasoo kordhay xalay? Laba jeeraa jugta laga geliyay weeraro kala duwan. Xisbullaahina weeraray qaaday drones ah oo iyaduna xalay ay nagta kaga saartay deegaano ka tirsan halkaas. Israa'iil iyaduna weeraree ku qaaday Iiraan iyo Lubnaan labadaba say sheegtay, iyaduna halkaasay xaajadu maraysaa. Wararkaas ayaa marka soo kordhay qaybtii. Marka waxaa noo hartay intaan hadda hadlaynay wixii warar soo dhacay iyo wixii kaloo warara oo aruursan ayaan iyadana idiin dul mari doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Talaado ah, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waxaan ugu talagalnay akhbaar caajila la yidhahdaa, wararka degdega ah. Waa fayl dhan oo wararka iska soo daba dhacaya. Wararku dee ciiddaasay ka bateen, marka kuwa ugu muhiimsan ayaan idiin dulmarayaa si aad xogahooda usii ogaataan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu ka bilaabayaa, wuxuu leeyahay wakiilka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inaanay Iiraan bartilmaameydsanin masaalixda ama danaha dowladaha dariska ah. Wakaaladda wararka ee Tasniim waxay sheegtay in markaa wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan inuu sheegay inaanay dowladaha dariska iyagu wax dhibaataa u geysanin oo aysan wax weerara ku qaadin danahooda gaarka ah. Waxaana uu yidhi waxaan weeraraynaa Maraykanka iyo danihiisa keliya. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa war soo saaray goordhow intaan barnaamijka ku jirnay. Wuxuu leeyahay waxaynu ka hor tagnay saakay sideed kale oo diyaarado daroon ah oo markaa iyagoo ku soo dhowaaday magaalada Riyaad ayaanu ka hor tagnay, ayay yidhaahdeen Sacuudiga. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in qaraxyo laga maqlay saakay mar kale deegaanka la yidhaahdo Isbac Jaliil oo ku yaala dhulka ay Israa'iil xoogga kaga haysato Suuriya, oo saldhigyo ciidan Israa'iil ay ku leedahay. Trump waxa uu sheegay inuu la kulmi doono wasiirada lacagta ama maaliyadda iyo wasiirka tamarta duhurka maanta ah inuu la kulmi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa isaguna wuxuu sheegay in markaa dagaalka hadda socda Maraykanku ay iyagu mas-uul ka yihiin. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee layidhahdo Tasniim iyaduna waxay leedahay hujuum ama weerar gantaalaha oo Iiraana ayaa waxaa mar kale lagu qaaday saakay aroortii haddana ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Kuwait. Netanyahu waxa uu isaguna sheegay in dagaalkan uu yahay dagaal masiiri ah oo markaa laysku baabi'i doono oo Iiraan looga adkaan doono. Trump ayaa isaguna waxa uu gaarsiiyey aqalka baarlamanka Maraykanka ee Koongareeska si rasmi ah garaacista Iiraan oo markaa uu u sheegay, sida ay qortay Fox News. Wararka kale ee cusub iyana ee soo kordhay waxaa ka mid ah Taliska ciidamada Maraykanka ee layidhahdo CENTCOM ayaa iyaguna waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen oo ay burburiyeen goobo ay kasoo dhacayeen gantaalaha weerarka Iiraan. Waa tahay, wararkaasuna waxay ahayn warar goosgoosa oo hadda qaarkood intaan barnaamijka ku jiray ay soo dhaceen. Sheekada marka xiisaha leh, wax yar comments aan rabaa inaan ka bixiyo. Safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay war weyn uu sheegay. Wuxuu yidhi: "Annaga dowladaha dariska ah dhaqaalahooda iyo danahooda ma weerarin, laakiin Maraykanaa weerarnay." Muranaa maanta taagnaa marka ku saabsan meelaha gaaska iyo shidaalka ee Sacuudiga iyo Qatar iyo oo la weeraray, in Israa'iil ay drone u dhexgelisay si Sacuudiga iyo Qatar iyo kulli dagaalka ay usoo geliso. U fiirsada, waa la iskhiyaabaynayaa, meesha lugooya ku jirto. Marka safiirkii Qaramada Midoobay ee Iiraan u fadhiyay Qaramada Midoobuu ka sheegay xalay, wuxuu yidhi: "Annagu ma taabanin danaha dowladaha dariskeena, ma taabanin, laakiin Maraykanka meelaha ay joogaan aan dukum daakum ka dhin." Waana sida ay tahay, waa safaaradaha, saldhigyada ciidanka jugta ku hayaan. Ma maqasheen amiir gurigiisaa la weeraray ama boqor meeluu degan yahaa nagta laga saaray? May. Dad masaakiinaa la weeraray? May. Meelaha jugta laga gelinayo waa meesha Maraykanku degan yahay iyo hotel ay lagu ogyahay inay degan yihiin iyo guryo ay degan yihiin. Marka sheekadaa weli buuq fara badana meesha marka ka jira. Sacuudiga laftirkiisu wuu dareensan yahaa laleeyahay. Hadda waa baaritaana lagu wadaa firirkii, waxaa la raadinayaa diyaaradihii ku dhacay meelihii shidaalka Sacuudiga iyo Qatar. Sheekadaasu iyaduna waa culus tahay. Wixii kasoo kordhaa barnaamijyada dambaan idinkula socodsiinaya. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina wararka iyo macluumaadka xaqiiqda iyo halka aynu ka keennay iyo warbaahintii qortay intaba. Like garey oo share garey barnaamijka haddaad nagu cusub tahay. Si aad nooga mid noqoto, nagu soo biir, subscribe ka samayso YouTube-ka, Facebookana haddaad nagala socoto follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgel.